Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmaya cadaadis ka dhan ah golaha wasiirada ee dhowaan lagu dhawaaqay sida ay ku heli lahaayeen kalsoonida baarlamaanka. Walacyadan ayaa waxay yimaadeen kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxeen warar sheegayo in xubno ka mid ah baarlamaanka aysan aysaneyn golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamse. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ayaa si cad u sheegay in golaha wasiirada lagu dhisay qancinta danaha qolo gaar ah, sida ay hadalku u dhigeen. Saluugaasi ay qabaan xildhibaanada qaar ayaa hoos u dhigaya rajada laga qabay in golaha wasiirada ay helaan kalsoonida baarlamaanka. Maamul goboleedyada qaar ayaa saacadihii lasoo dhaafay si cad u qeexay mowqifkooda ku aadan xukuumadda cusub, halka qaarna ay ka gaabsadeen. Mana jira dhinacyo soo dhaweeye hadda oo laga joogo waqtigii lagu dhawaaqay golaha wasiirada in ka badan 72 saacadood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ila wareedyo muhiima waxa ay sheegeen in iyaguna ay ka shireen sidii loo meelmarin lahaa xukuumadda cusub, iyada oo lagu qancinayo xildhibaanada fikir ahaan kasoo horjeedo hanaanka lagu dhisay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Wasiirada cusub waxa ay dhankooda bilaabeen saacadihii lasoo dhaafay inay kulamo gaargaara la qaataan xildhibaanada ku heebta ah ee ku jira baarlamaanka si ay ugu qanciyaan helitaankooda ku aadan kalsoonida. Dadka naqliya siyaasadda ayaa sheegaya inaanay suuragal ahayn in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisu ay hesho kalsoonida baarlamaanka, iyada oo ay jiraan tabashooyinka laga muujinayo. Sidoo kale dadka naqliya siyaasadda ayaa qaarkood waxay qabaan in la qanciyo dhinacyada tabashada ka muujinayo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ka hor inta maamul goboleedyada si wadajir ah aysan usoo saarin bayaan diidmadooda ah. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Talaadadii toddobaadkan ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub kadib 30 cisho iyo dheeraad oo laga dhowrayay inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada cusub.